Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayahaga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta. Barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta waxaan uga hadli doonaa Shiine Culey oo markii ugu horreysay kasoo hadlay arrintiisa. Sidaa waad ogtihiinba, baryihii ugu dambeysay waxaa saaxadda social mediaha dhex taagnaa Shiine Culey iyo xaaskiisa iyo gabadha loo dhalay, taas oo sabab u noqotay in fanaaniin badan xataa heese ay kasoo sameeyaan ayagoo weliba isku jawaabaya. Intaasoo dhan caawa waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan gudihiisa, balse waxaan kaa codsanaa, haddii ay tahay booqashada ku warsan, inaad subscribe noo saarto. Haddaad hore noola joogteen, waad ku mahadsantahay la joogistaada, balse muuqaalkan like-ta wash ku siiya. Soo dhawaada. Sidaan horeba idinkugu sheegay, Shiine Culey ayaa soo hadlay. Muuqaalkaas uu ku karbaashayay CK, reactionna uu uga bixiyey heeskii Ilka Casa soo qaaday iyo Axmed Jabiye oo ahayd Garoonka Conis. Shiina markii uu soo fadhiista waxa uu sheegay hadalhaynta baraha bulshada saameynta xooggan ku yeelatay dabkeeda ninka shiday waa aniga. Bal marka ugu horreysaan muuqaalkiisa wada daawanno.
Hadalhayntaa baraha bulshada haysata ee gaartay heer la isu heeso, ninkii dabkaa shiday Shiine Cule inuu ahaa shaki kuma jiro, laakiin dad badan baa waxay ku hayaan annagaa nala hadal hayaa, waa harsan la'nahay. War aduu ninkii caan caan dhalay ahaa ee Shiine Culay ahaa ee gabadhu u dhalatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u hambaliyeynaysay ma tihid. Heestaa muranka dhalisay ninkii Leyl Baliil ahaa ee lahaa hindisaheeda ma tihid. Horaa waxaan kuu yidhi meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Maantana waxaan ku leeyahay qof kasta u jawaab waa lagu jahwareeraa. Haddaa adigiina hor ordeyso de waa lagu hadal haynaya.
Waad maqlaysaan waxa uuba taagan yahay Shiine Culey: ninkii loo dhalay CKO ma tihid, ninkii heeska soo qaaday ee Liil Baliil ahaa ma tihid. Horena waxaan kuu idhi meel kasta ka muuqo waa lagu muuna beelaa. Bal aan kusii soconno.
Hambalyadii hooyadii i dhashay ay ii soo diri lahayd taada iga soo horreysay oo YouTube-ka ii dhex taal iyadoo 10 daqiiqa.
Hambalyadii hooyaday iisoo diri lahayd CKO taadaa iiga soo horreysuu taagan yahay. Ilaa waa wada ognahay maanta markii wiil kuu dhasho ama ay gabari kuu dhalato, shaksiga kugu soo horreeya kuusoo hambalyaynaya ama kuusoo ducaynaya waa adiga waalidkaaga. Shiina asagoo ka dabaaqtamaya hambalyadii CK uu u diray Manaal ayuu jawaabtaas ka bixiyey. Bal aan kusii soconna muuqaalka.
Arkayay nin video kale, Ilaahay kuma sama diidee, ninkii gabadhii walaashay ahaa furay, gurigiisaa tegi jiray, waxbaa ka cuni jiray, kaygu iman jiray, suuqaa isu raaci jiray, kubadba soo dheeli jiray. War dhaqankaasi dhaqankii gobta maa malaha Jabiyana taasuu arkay. Dhaqankii gobta kaasi ma aha, Xamarna anu kaa kuma ogi.
Shiina wuxuu leeyahay dhaqan Soomaaliyeed ma ahan nin gabar walaashaa qaba inaad barooni la dheesho ama aad cunto la cunto ama aad la sheekaysato. Balse taas Shiino sidoo u dhigaya ma ahane, seedigaaga wuxuu xaq kugu leeyahay inaad ixtiraamto, cunto la cunto, banooni waa la dheeli kartaa haddii aad isku fil tihiin waaye. Aan kusii soconno.
Garoonka Koonis golku dhali waayey, nificiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiisee gabdho xaal qaata.
Waad u jeedaan Shiine alfallaaxiisii iyo fanaanidiisu soo qaatay, kadibna shabaq weyn inta yimid uu banooni yar ku laaday. Taasna waxa uu wadan lahaa wax kale ma ahan heeskii ahaa nin garoonka Conis gool ka dhalin waayey. Kelmaddaasna xaqiiqatan markaan runta ka sheegno waa kelmad gef ah oo aflagaada ah gabadhaas walaasheen ah oo marwada ah oo cunugaas yar dhashayna loogu gafaayo.
Jiray xataa waxaan arkay iyadoo lagu haysto maruu halka igu yimi, gabadhii aan kala tagnay baa ubaxu dhiibtay. Ilaa maalinta waa ducaysanaya, waxaan lahaa alxamdulilah, ilaahayow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaan lagu soo oran gabadhii aan kala tagnaa gabar ka dhashay.
Ninka Shiina uu ka hadlayo waa Ayub Carlo oo la leeyahay ubaxa maxaad u dhiibtay, waa soo asaga sheegaya, balse wuxuu raaciyey haddaanba lay dhihin gabadhii aan kala tagnaad gabar ka dhashay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Aan ku soconno muuqaalka.
Intaa anigu hal kelmad baan ku darsaday oo ahayd meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Waxaa marag iga tihiin 10 video oo lasoo duubay oo midkiiba 10 daqiiqo ahaa kelmadeedaasi inay ka saameyn badna.
Waad la socotaan maalinkii buuqaanu bilowday ilaa hadda Shiine Culey qoraal uu Facebookiisa kusoo qoraa jiray, meel kasta ka muuqo waa lagu muuno beelaa. Waxa uu ka wadayna wax kale maysan ahayn hambalyadii uu u soo diray CK Manaal ayuu ka waday hadalkaas. Balse hadda muxuu dhihi rabaa Shiine? Aan wada dhegaysanno.
Waxaa la yidhi aarku hal mar Baa reenkiisa la maqlaa, halka eeyuhu mar kasta ay iska ciyaan. Laakiin aarka halkaa mar oo reenkiisa la maqlo, aagga dhan waa argagaxaa, halka eygu mar kastuu ciyo xataa arigu aysan ka
Shiina waad ujeedaan, wuxuuba taagan yahay aarku hal mar buu qayliyaa, carradoo dhanna way gariirtaa, balse eeyuhu markay qayliyaan xitaa arigu kama dido. Shiina wuxuu isku sheegay inuu yahay libaax, CKna uu ku sheegay inuu yahay ey iska qayliyo kale.
Waxaan ka kari la ahay dadkaas. War Shiino Culey iska celiya. Maxaa gabdhaha ugu meermeeraysanaysaa? Shiino Culey waxaa layska dhaho, haddaadan Shiino Culey iska celin karaynin oo kelmad odhanaynin, intaa hablo shalmadood qabsan lahayd, adeerow, shib iska dhe baan ku leeyahay. Intaasaan ku leeyahay.
Waad ujeedaa, Shiina wuxa uu taagan yahay Shiine Culey iska celiya, gabdhaha shalmadoodana ha ku dheginina. Shiine xaqiiqatan waxaan ka sugaynay inuu ka dabaaqtamo garoonkii Conis iyo shabaqii golka laga dhaliyey, balse taas muud ayuu ka galo. Waxaa kala culays badnaatay inuu wax iska dhaho CK. Muuqaalkayga maanta intaas ku yaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, walaalkii Maslax Cabdi Soomaali waa mide ha noolaato.